Saacado gudahood markii ay dowladda Qatar iyo saraakiisheedu ay ku dhawaaqeen in wufuud Iiraaniyiina ay soo gaadheen magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar si ay u sii wadaan una ititibiyaan badbaadinta iyo weliba jebinta wax loo arki karaya kala duwanaanshaha weyn ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee wadahadallo ku dhammaa karayay guul, ayaa Israa'iil iyo Netanyahu kooxdiisu waxa ay bilaabeen jugtii iyo jacdigii duqeyntii bahalnimada ahayd ay ku hayeen dalka Lubnaan iyo dadka reer Lubnaan, kuwaas ay ugu daraanayaan ayagoo hadeerto ogaaday in cidda keliya u dhabarka jilicsan marba marka dambaysana ay tahay in la gumaado ay yihiin dadka Carbeed. Ururka Xisbullah ayaa dhinaca kale sheegay in weeraradii ugu dambeeyey oo dhan ay iska caabiyeen, waxayna tan imaanaysaa saacado gudahood markii ururka Xisbullah dhowr iyo toban saacadood ka hor ay sheegeen inay dhegta dhiigga u dareen laba askari oo ka mid ah ciidamada soo duulayaasha. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwarayn oo aad ku maqli doontaan xogaha ugu dambeeya dhinaca diblomaasiyadda iyo wararka caalamka isdabayaalka. Waxaa muuqata in Israa'iil ay sii wado duqeymaha aadka u ba'an ee Lubnaan, ayadoo doonaysa inay mar kale dirto fariimo iska cadcad oo keligeed un ka socda, taasoo ah inaysan ku jirin dadaalada madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxayna u egtahay in ay dowlad Donald Trump iyo kooxdiisa ay dabada maroojinayso. Trump ayaa mar kale istaad raacinaya, islamarkaana waxa uu ku qarinayaa wax saameyn la'aantiisa ama saameyn la'aantiisa dhinaca xakamaynta Netanyahu iyo wuxuu ka taray karo oo ayar in uu yiraahdo Israa'iil waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Laakiinse ururka Xisbullah ayaa dhinaca kale sheegay inaysan iyaguna isdhiga doonin. Sidaa laajigeedna waxay sii wadaan inay jawaabo culculus ay ka bixiyaan weerarada ka imanaya Israa'iil, waxayna qaadeen saacadihii ugu dambeeyey oo dhan dhowr weerar oo dhammaantood ay ku tilmaameen in wax soo saarkooda uu dhalay in ciidamada gumaysiga ee baqacararka bay yidhaahdeen lagula dagaalo goobaha ay dhulka ka soo gaadheen. Nidaamka markaasi waddanka Lubnaan oo iyagu berihii ugu dambeeyey oo dhan kor iyo hoosba u sheegayay inay doonayeen inay hubka dhigis ku sameeyaan ururka Xisbullah, afka ayaa jiiqda gobay, afka ayaa juuqda gabay. Sababtuna waxaa weeyaan in dadweynaha waddanka Lubnaan ay si baaxad leh uga soo wada horjeesteen dhammaantood, gaar ahaan siyaasadooda guracan ee ku aadan markaasi inay tahay geedsara kuwaabnimo iyo qorshayaal aan la ogeyn. Wararku waxay xaqiijinayaan dhinaca kale inay dhaceen dhowr tallaabood oo waaweyn oo ay ka midka tahay in ciidamada rabarabaha ee ururkaasi ay qaadayaan tallaabooyin aan kala go' lahayn. Netanyahu maqal iyo muuqaal uu soo duubay ayuu caddeeyey in la qaadi doono weeraro aada u ballaaran oo koonfurta Lubnaan ah, waxaana uu sheegay in xabajoojintii hirgashay 16-kii Abriil ee u dhexaysay Xisbullah ee u dhexaysay Lubnaan iyo Israa'iil ay qayootay kadib markuu Xisbullah uu ku eedeeyey in ay sii wadaan in ay iyaguna dhinacooda ay daqaqamaan. Hase yeeshee ururka Xisbullah ayaa sheegay inaysan eega karin, gacmahan ay saara karaynin waqti dadkooda la gumaadayo islamarkaana la midhamidhaysanayo, ay yidhahdeen madaxdooda. Waxay intaasi ku dareen inaysan suurtagal ahayn in dhiigga dadka reer Lubnaan keliya uu noqon karo mid lagu caweeyo ama lagu casheeyo. Iyadoo taasi ay jirtana, nidaamka halkaasi ka jiray fadhiidka dabadhilifka ayaa u muuqda mid waabaasi uu bariyey, islamarkaana wax ay qabtaan ay garalaayihiin. Arrin diblomaasiyadeedna waxa way ku keeni waayeen, mid kalena wax way ku keeni waayeen. Taasi waxay dhalisay dhowr arrimood oo waaweyn oo marba marka ka dambaysa keentay in la isweydiiyo talow maxaa ay ku yaalaan ama maxay u yaalaan amase maxay ay gebi ahaanba ay u muuqdaan arrimuhu. Wararka ugu dambeeya dhinaca kale xaqiijinaya in ururka Xisbullah uu dhinaciisa uu qaaday dhowr tallaabo oo goortii horeysay uu ku xaqiijiyey gacan sarreynta goobta dagaalka, gaar ahaan ciidanka kafool kafoolka markay is arkaan. Laakiin Israa'iil si ballaaran ayay u wadaa duqeynta dhinaca cirka ay ku tubtub roon tahay, maadaama ay haysato imkaaniyaadka iyo qalabka horumarsan ee dalka Maraykanka uu soobiyey. Tii oo ay sii dheertay ayaa layidhi tallaabooyin waaweyn oo ay ku doonayaan inay ku fashaliyaan dadaalada Donald Trump. Haddaba xukuumadda Donald Trump ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba la imaan kari leedahay siyaasad isgaadhsiisan, ayada oo ay marba qolo u muuqato in wuxuun lagu dhangadeynayo. Wuxuuna sheegay hadalkii ugu dambeeyey madaxweyne Donald Trump in Israa'iil ay u leedahay xaq inay isdifaacdo. Hadalkaasi waa hadalka lagu siiyo go'aanka gacanta in ay wax allaale waxay doonto ay ku qaadato Israa'iil, waana hadal dadban oo marka la yidhahdo Israa'iil xaq ayay u leedahay inay isdifaacdo, waxaa weeye dadka kale oo dhan xaquma laha, laakiin iyagu wax allaale waxay doonaan ha sameeyo. Waa fasax yacni, waana fasax dulmaansiyeed, waa erey dulmaansiyeysan, laakiinse macnaheedu uu ka salweyn yahay saas, waana afjaaq iyo weliba afgarasho ay isku fahmaan Israa'iil iyo waddamada reer galbeedka. Haddii aad aragto waddan reer galbeeda oo leh Israa'iil xaq bay u leedahay in isdifaacdo markay meel weerar ku qaado, macnaheedu waxa weeye waddankaasi in uu leeyahay waan taageersanahay weerarka aad haysaan iyo dagaalkaasi, shaqo wacan kusii dhila oo halkaa kasii wada. Dhanka kale haddaba dowladda Maraykanka iyo dowladda dalka Iran wadahadaladoodii ayaa la rabaa in la badbaadiyo. Erge culus oo ka socota wadanka si Iran ayaa saacadihii ugu dambeeyey joogay. Xalay ayay gaadheen magaalada Dooxa ee xarunta wadankaasi Qatar. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Cabaas Araghchi, afhayeenka baarlamaanka Maxamed Baqari Qalibaaf, Gudoomiyaha bangiga dhexe ee wadankaasi, the Central Bank of Iran, governorkooda Cabdulnaasir Xameti ayaa kamid ahaa dadka gaadhay halkaasi iyagoo xalay ku hoyday magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Wararka ayaa xaqiijinaya inay tani timid kadib markii ay dhinacyada oo dhan ay ka wada hadleen qorshayaal dhinaca amniga ah. Wadahadallada Dooxa ayaa yimid saacada kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu sheegay in heshiis kasta oo ku dhacaya ama u dhexeeya dalalka Mareykanka iyo Iiraan uu noqdo mid macno weyn ama macno ku fadhiya iyo mid gebi ahaanba dhala kara haddii taa la waayo jeer dhaaf kale. Madaxweynaha dalka Mareykanka oo isagu isku dabaqa mararka qaarkoodna marba gidaar isku dhufta ayaa dhinacyada kale ee ka hor imaanaya heshiisyadiisa waxaa ka mid ah xubnaha tunweynta ee xisbiga Jamhuuriga ee dalka Mareykanka oo qaarkood ku tilmaamay in wadahadalladu ay u egyihiin kuwo ku idlaaday in dalka Mareykanka lagu qarqarsiiyey wax aysan filaynin. Wadahadalladu hadeerta waxay u egyihiin in ay marayaan marxalad, maxaa la yidhi, kaalmihii ugu dambeeyey. Afhayeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran, Ismaaciil Baqaay, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu gaadhay qaybo waaweyn oo wadahadallada ka mid ah, gaar ahaan mawaadiicda qaarkood, laakiin wuxuu ka digay in qaarkood aysan hayn in heshiis degdega la gaaro. Iiraaniyiintu waxay gorsii horisay oo xalay ahayd ay tilmaameen in wadahadal kasta uusan noqon doonin mid degdega, fudayd ah, islamarkaana laablakaca. Waxay sheegeen in wadahadal kasta uu noqon doono mid degan, laga baaraandegay, islamarkaana dadka diblomaasiyadda oo dhan ay falanqeeyeen. Warbaahinta dalka Iiraan ayaa loo ogolaaday inay si aada u xoogan ay access ugu yeeshaan ama ay galaangal ugu yeeshaan wadahadallada, waxaana su-aalaha uga jawaabaya dhammaan mas-uuliyiinta diblomaasiyiinta ah. Kadibna wariyaasha waaweyn ee wadanka ayaa ku falanqeynaya baraha bulshada, qaarkoodna waxay si ballaaran uga hadlayaan oo uga xaajaysanayaan siday arrintu ay tahay. Wakaaladaha wararka Faris iyo Tasniim ayaa ah labada wakaaladood ee ugu waaweyn ee sida layaab kale u qaadaa dhigaya waxyaalaha qaarkood, waxayna ka eegayaan danta dalka iyo sidoo kale dadka, waxaana la falanqeynayaa mowqifyada ad adag iyo sidoo kale hadallada diblomaasiyadeed ee kulul ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Iiraan ayaa waxa ay samaysay wax loo arki karayo hufnaan dhinaca warbaahinta ah, waxaana u ogolaatay wariyaashooda in ay su-aal kasta ta ugu adag ay weydiiyaan mas-uuliyiinta wadahadalka ku jira si aan arrinta laysku midaroorin oo laysku dhex raacin. 8-dii Abriil ayay ahayd markii ay wadahadalladu ay bilowdeen kadib markii ay xabajoojin degdega uu bilaabay madaxweynaha Maraykanka. Gacanka Hormuus ayaa wali qabiran, inkastoo Iiraan ay kala horto u xalaalay wixii maraakiiba ee tankariska ah ama kuwa markaasi booyadaha ay sii dayso. Ismaaciil Baqaay ayaa waxa uu sheegaya haddaba in dowladda Iiraan aysan ahayn dowlad degdegsan, iyadoo uu muddo inuu ka jawaabayay hadalkii maalin ka hor ee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, kaasoo sheegay in aysan degdeg uusan jirin, kadib markii dadka qaarkii ay ku eedeeyeen isagu in uu ku naxsan yahay arrinta, dabadeedna uu waxboobsiinayo. Dhinaca kalena, saraakiisha waddankaas ayaa sheegay in haddii aysan dowladda dalka Mareykanku aysan yeeli doonin, aysan jiri doonin ayay yidhaahdeen, haddii aysan dowladda Mareykanku aysan diyaar u ahayn in ay jirto, ayay yidhaahdeen, ballanqaad dhaba ama commitment, in aysan iyaguna dhankooda aysan yeeli doonin heshiis caata. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio ayaa isaguna goorsii horeysay sheegay in dowladda dalka Iiraan ay gebi ahaanba ay kala dooranayso laba dooq oo ah in aynu dagaal ku xalino iyo in aynu nabad ku xalino. Hadaladani waa hadallo aan dadka ku cusbayn, islamarkaana dowladda Iiraan haddii dagaal lagu xalin karo dagaal waa lagu qaada. Taas waxaa leh xisbiga Dimuqraadiga xubnaha ugu sarreeya Chris Murphy oo ka mid ah senatarada rugcadaaga ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in dagaal dirida laga soo go'ay la galay, taasoo macnaheedu ay tahay in derbiga madaxa lagu soo dhuftay. Sidaa daraaddeedna wadahadalka waxaynu ugu jirnaa waxaa weeye, buu yidhi, dagaalkii inaynaan ku guuleysan. Sidaa daraaddeed dagaalkii markaynu 40 maalmood wadnay waxaynu noqonay kuwo sabaaxday ku dhacday, waxaynu ku khasbannahay inaynu qaadno arrintaasi. Dadka xeeldheerayaasha ee arrinta sida la socdo waxaa ka mid ah Cumar Raxmaan, waana mid ka mid ah xubnaha macadka daraasaadka cilmi baarista ee Bariga Dhexe, the Middle East Council on Global Affairs, ee arrimaha caalamka Bariga Dhexe ka faallooda. Wuxuu leeyahay Iiraan waxay u egtahay in ay haysato tallaabo aada u xoogan oo gebi ahaanba ay ku dabaqi karto dibna ugu qori karto taariikhda. Iiraan ugu yaraan waxay doonaysaa inay dagaalkan ka faa'iido taariikh lama arag oo lama maqala. Xataa waxay u egtahay in ay doonayso in ay gacanka istaraatiijiga Hormuus ay u bedesho mid qaramaysan. Iiraan waxay kaloo ka fekeraysaa inay si weyn ay saameynta ay ugu yeelatay dunida, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha, uu noqdo mid ballaaran. Hase yeeshee ergada dalka si ay u hogaaminayaan xubno sarsare waxaa la sheegay inay kusoo biiri doonaan wadamo kale oo iyaguna muhiim ah. Dalka Shiinaha ayaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyay isaguna inuu arrinta soo galay. Dowladda Shiinaha oo iyadoo si ballaaran qayb uga ahayd wadahadallada ayaa u muuqata inay ku biirtay uhiilinta iyo u gurmashada wadamada Carabta.
Iyo Pakistan oo hadeerto ay saameyn ballaaran ay ku leedahay. Taliyaha ciidanka qalabka sidee wadanka Pakistan, Field Marshal Casim Muniir, ayaa sheegay in isaga iyo Shahbaaz Shariif ay wadahadaladii ay ku joogeen magaalada Beijing ee xarunta wadanka Shiinaha oo si la yaab leh loogu soo dhaweeyey, islamarkaana loo gogol dhigay loona xaadhay markaasi dhul ballaaran, ay muujinayso in labadan dowladood, inkasta oo Maraykanka iyo Japan, Maraykanka iyo Pakistan ay isku dhawaanayaan maalmihii ugu dambeeyey, haddana qadiyadda inay tahay inaysan labadan dal aysan ahayn kuwo in yarna kala fogaa doona. Charles Kupchan oo ka mid ah macadka daraasaadka cilmi baarista The Council on Foreign Relations ayaa isaguna waxa uu sheegay inay iska muuqato in dowladda Pakistan ay noqotay quwad dhexe, maadaama ay isku wado labada quwadood ee waaweyn marka laga hadlayo dhinaca saameynta diblomaasiyadda. Pakistan waxaa kaliya u baahan yahay waxa weeye dhaqaale inay beekhaamiyaan oo ururiyaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in ay xaaladdu marmar ka dambaysa ay u eg tahay mid sii kululaa karta, siina geli karta kaalmo muhiima oo dhinaca wadahadallada warwareyn.